Siyaasi ku wada hadlo oo aan reer hebel ahayno, maamulaha Waqooyi Baruun baa meesha heshiis ka keeni karaa. Dadku waxaa rabaa, moogtahay, meesha ciladana ka timid waxaa weeye de meesha reer hebel iskuma hayo, waxaa isku haya maamul lahdo Waqooyi Bari iyo maamul Somaliland lahdo. Labada maamul baa insha Allah bidnillahi ku wada hadli doona. Haddii xabad tagna iyadaa ku wada hadli halkaa un. Xaajadu waxay saaran tahay uun waa in labada maamul kala hadlaanoo wax kala qortaanoo wax ku heshiiyaan. Marka labada maamul hadlaan bay wax imaanayaan. Waan idinka baxay dhammaantiin, waan salaamaya.
Waayahay, aad baad mahadsantahay saad noogu soo koobtay. Dalmar wuu maqnaa, wuu soo noqday. Waar bal Dalmar uu soo dhowow, maadaama xogagaal aad u tahay, bal arrinkiis dul taag. Maxaa ka soo baxay oo natiijada wixii meesha laga wadwaday iyo nabadda lagu sheegayey? Wax qodoba iyo war murtiyadoo ka soo baxay maynaan arag. Maxay ka dhignay maadaama aynan isimadii dhaqanka ee beesha ama maamulka Waqooyi Galbeedna aynan meesha marayn, keliya aynu ku arkaynay madaxweynahoodii iyo niman wasiiraha oo la socdo, weliba dadka deegaanka? Ujeedku muxuu ahaa? Muxuu daaranaa? Maxayse ku dambaynaysaa natiijada markaad aragto? Siida war shaashadda inoo figeeya ilmaada real lifeka inoo qarxiya, ku soco.
Kabtanow, waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ragga kale meesha saaranna waan wada salaamayaa dhammaantood. Horta dee intii aan ka odhan lahaa xigmadeedii waa la dhameeyey. Anigu iska naashnaashuun inaan idhaahdo mooyaane, macno badan ma samaynayso wax kale aan taataabto. Waxaan u malaynayaa Xasanna si fiican buu u qeexay. Doctor Xas Cusmaanna waa maqlayo isna, natiijada isna wuu sheegay. Markaa su-aalahaadi weydiisay waxaan u malay intuba wayba kooban yihiinoo natiijadana dee waa inta Cismaan kuu sheegay. Sharaxaadda guudna horta waa inaynu mid ogaano meeshan ma waxaa ma waxaan ka jawaabayaa su-aalaad mar hore Doctor Cusmaan weydiinaysay oo ah ma shir dhaqan buu ahaa mise shir siyaasadeed buu ahaa? Horta shirku shir siyaasadeed buu ahaa. Weliba wuxuu ahaa shir siyaasadeed oo aan Soomaaliya u madax bannaanayn bay ahayd. Waxa meesha ka soo baxayna waxyaalahan habeen hore halkan qolkaaga ka sheegaya aan taataabanaya baa ka mid a. Beelihii ha la raadiyo, meeshana nabad ha lagu wada noolaado. Dee intaas waaba inta la raadinayo. Nabad in lagu wada noolaado waaba waxa aan nabad doonayno. Cidda laleeyahay ciddaasaa maqane ha loo gacan haadiyaana waa reer Waqooyi Bari. Sida loogu gacan haadinayaa ma sidan ay hadda wax u dhaceenba? May, ma aha. Ma loogu gacan haadin jiray sidaas? May. Ma hadda ma loogu gacan haadinayaa? Waa ina waxa kaba jiraan. Mustaqbalka gacan haadin noocaas ma jiri doontaa? Waa uun wax aan waxba ka jirin iyaduna. Waxaanu si Ceerigaaba waxa weeye qaabka loo noolyahay, qaabka loo degan yahay waa qaab mar walba u baahan in looga fekero si allayle haddii cid uu lagu soo dhoweyn karo. Mudug baa usoo dhiganta iyo Gaalkacyaa usoo dhiganta, magaalo kale usoo dhiganta ama u dhowi ma jiro. Waa magaalo aad u baahantahay bidixdaada iyo midigtaada iyo hortaada iyo gadaashaadaba afarta wiil ee kala taagan mid waliba afkaar iyo mowduuc gaara u wato. Isku wadkoodu waxa weeye indheergadra unbaa ka talinaya. Waxa hadda meesha la geeyey ama jooga suldaanku wuu sharfan yahay, nin isaguna taliya, aabihiina talin jiray, awoogiina talin jiray weeye. Laakiin suldaanka halkii aan markii hore ka taagnaa uuma ka taagnay oo ah suldaanku dee ma wato ciddii uu ku meesha sideedaba adoo faramaran lama tago. Sanaag waa meelaha u baahan xiniyahaga iyo garbahagu inay buuxaan markaad garteeda gelayso. Dee suldaanku waxa dhacay maanta ee la qorqortay, niman baa waxay rabeen qortay, niman baa waxay rabeen yeelay, niman baa siday wax u rabaan noo sheegay. Laakiin suldaanku dee waxuu hadda inoo soo qaaday ma jirto. Waa sharfan yahay, waynu maamuusaynaa magaciisa iyo muuqiisaba, dee waa inagu mateli karayay. Laakiin waxa uu hadda inoo soo qaaday dee ma garanayo, inkastoo dee inoo soo qaaday ereygaasaba gefigu ahe, laanna waxa weeye inaga inooma soo qaadina. Dee isagaa hadda niman baa qortay wixiina meel walba soo dhigaya, ku qoraya websaytyada ku qoraya. Maxay noqonaysaana? Waa jawaab kale. Waxay noqonaysaa xaqiiqada iyo dhabta iyo runta iyo sida waxu jiraan oo loo soo laabta mooyaane, Sanaag nabadi kama dhacayso. Sanaag hee nabadi kama dhacayso. Hadda reer baa waxa weeye laga sheekaynaya, Warsangeli baa la yidhaahdaa. Aqoon baanu u leenahay, waxgaradkiisaanu naqaanaa, aqoon-yahanadiisaanu naqaanaa, shucuubtiisaanu naqaanaa, hal meel walba waa nala joogaan. Warka buuxaanu ka hayna waxa weeye suldaanku waa suldaankayagii, laakiin annaga nalama gadi karo. Waa marka lagaba tago siyaasi baa laga tago, reerkaa laga hadlo.
Qof yaro dee miskiina meelahan marmarka qaarkood tooga may ka haysta, waad arkaysa wax ku hadaaqaya, laakiin reerkan foolaadkoodu waxa meeshan ka socda ma rabaan. Haddii aan iyagaba lagu qancin, annagana nalaguma qancin karo. Qabiil ahaan waa markaan u hadlayo. Waxa aan annaga nalagu qancinna, iyagana laguma qancin karo. Halkaas mustaqbalku waxa weeye, kabtanow, waxay ku dambaynaysaa laba dariiq baa furan, dariiq saddexaad ma furna. Waa in nabadda iyo walaaltinimada iyo wadahadalka iyo xaqiiqada iyo mandaqada waxaa jira nin walba sida kiniinka intuu u liqo nabad lagu wada noolaado, oo nin walba waxa uu leeyahay halkaa la maro. Yeeli waaye oo siday hadda ku socdaan ku socde, waxa ka dhalan karaya waa garanayna. Waxaan u malaynayaa nacasna loo sheegi maayo, fariidna loo sheegi maayo. Nacasna waa garanaya, fariidna waa garanaya, nacasna loo sheegi maayo. Nin walba waa garanaya waxa ka dhalanaya, waa garanaya. Ninna hashiisa waxa weeye aanoo haaneedka ka taagan bidixda nin kale kama soo istaagi karo. Ama waxa weeye nin walba hasha dhankiisu ka haaneedi, ama waxa weeye waa lagu kala dhaqaaqay. Waxaana ka dhacaya hanjabaad igama aha, tooq igama aha, xumaan raadis igama aha, dulmidoon igama aha. Waa xaqiiqada mandaqada taale. Waxa wiilka tubaakadu afka uga buuxdo Gabiley laga keenay, inta Ceerigaaba la keenay la yidhi ka hadal, wiilka masagan iyo maxaa kuu sheegay dib qarax suugaga la hoganaya la yidhi kama hadli kartid. Walaal, ninna ma yeel, aabahayna ma yeeli jirin, awoogayna ma yeeli jirin, aanna ma yeelayo. Ama xaqiiqada la imaan, ama waxa weeye mar labaad baa la isfara saari. Waa mahadsinta, waa kuu socday.
Waaye.
Kabtanka ma hadla aniga.
Aad baad mahadsantahay sidaad noogu soo koobtay. Waaye, unka sii daa. Ha, sii daa.
Aniga soo ma
Sii daa.
Waxaa weeye no aqliga in laga shaqeeyo oo maskaxda laga shaqeeyaa fiican. Ninkan meesha tegayoo isimka ah oo tegay dee walaal wuxuu u tegay anagu garan mayno. Waxa weeye meesha ciidamo dhan ba iska soo horjeedo. Waxa weeye nabadu raadinayaan, haddana anagu garan mayno nabadu raadinaya. Waxa weeye shu nabadu waa garanaynba. Ninkan waxaa la yidhi xitaa markuu meesha tegay qaar baa wacdiyey oo yidhi nabadda waa macaan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala dhul lahaynba bay haystaan, xoog ku haystaan, leeyihiin dhulka Isaaq baa leh, dhulka Yartay bay haystaan. Ilaahay bay ka fog yihiin nimankan Isaaqa, ma garata? Waxa weeye ninkan isimkana waxa weeye waa isim sharaf leh suldaanka, laakiin waxba ka sheegi mayno, laakiin nabaddii meeshii loo mari lahaa maba hayaba, ma garata? Waayo annagu gobolada Waqooyi Bari state baan nahay, maamul baan samaysanay, kistan sharci baan samaysanay. Sharcigana waxa weeye Ceerigaaba qaybtaan ku leenahay inaan ka degno, caalankana ka taagno. Madaxweyne Firdhiin ka go'aanta doorashadiisii markuu ku jiray madaxda doorashada iyo mucaaradka markii tartanka lagu jiray, nin walba madaxdaas buu ku hadlayay, Firdhiina saas ku dhahaa, waana ka go'aanta. Caleemasaarka markuu dhamaadana howshiis in la galaali doonaya Ceerigaaba. Nabadi ma jirto, qofka nabad ku hongoobaya isagaa waalan. Nabad waxay ku dhici kartaa wax kale ma ah, waxay ku dhici kartaa Isaaqa ogolaado iyo gobolada Waqooyi Bari ogolaadaan iyo Somaliland ay ogolaato, ay nabadgelyo ka dhacdo halkaas, nin walba calankiisa meesha ka taagto, iimaankana laisku sugo. Laakiin kitaabka ay wacdinayeen leeyihiin dadkaasi nabad ma ogola, ee Warsangeli waa fiican yahay, waxa Warsangeli u yimid ma jiro. Suldaan ordaya kaligiis baa u yimi, suldaankana wuu qaldami karaa, waa bashar. Inagu dhihi mayno waa boqor, waxaas dhihi mayno boqor baa Ilaahay weeye boqor. Suldaanka wuu qaldami karaa. Suldaanka halkaa waxaa geeyey anagoo aan meegin oo caynina jaafinin dee adarka calise marna Puntland buu ku ordaa, marna Somaliland ticir ku ordaa.
Ma Deni baa ka shaqeeya waxana? Deni baa hawsha Muddo tashkiilinaya suldaanku.
Deni baa ka shaqeeya. Deni baa ka
Suldaanku wuu ka biyo diidanaa, weyn oga. Ha, Deni baa ka shaqeeyey muddaa lagu tashkiilinaya waxan suldaanka.
Deni baa ka Laakiin inuu diido soomaha, inuu diido soomaha, uu diido dhaho anigu.
Way Way, unkado halkaas, way unkado halkaas su'aal baan kaa weydiinaya. Halkaasaan rabaa inaan qodob su'aal kaa weydiiyo. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, shalay waxaynu arkaynay Somaliland madaxdii u hadlaysay muddi yargal si aad ii fahanto. Raggii shalay goobta ka hadlay aragtida ay duulinayeen waa aragti la yidhaahdo Somaliland baa xila laydinka siinayaa, waxaad u baahan tihiin baa laydin siinayaa, awoodda gobolka waynu wada qaybsanaya, laakiin shuruuddu waxay ahayd in deegaanada Maxamuud Harti Somaliland laga dhigo. Waa sida ay hadalku u dhacayay. Puntland arrinkaa kama jawaabin, kamay xumaan, kama falcelin, may odhan ajandihii aanu nabadda aanu raadinaynay ma ahayn inaad deegaanada annagu aanu gacanta ku hayno ay Somaliland sheegato ama ay tidhahdo maamul ha la geeyo. Ila waynu arkayno hadalka way caddeeyeen Somaliland, wasiiradoodii baa caddeeyey, mas-uuliyiintoodii baa caddeeyey. Waxay weliba ugu baaqeen beesha Maxamuud Harti In xilal iyo wixii ay u baahdaanba la siinayo, laakiin dowladda la daadajiyo oo ciidamo la geeyo deegaanka Maxamuud Harti oo mas-uuliyiin loo magacaabo oo maamulku si toos ay uga mid noqdaan. Baaq noocaasa shirka ka soo baxayo loo yeedhinayay. Show lama odhan kara Puntland maadaama aysan ka jawaabin qorshaha meesha laga wado, waa in deegaanada Maxamuud Harti si iyadoo laga duulayo waqooyi bari in laga ilaaliyo in Somaliland loo gacan geliyo. Soo lama odhan karo wixii meesha ka dhacayay markaynu eegno?
Hade saasay u dhigan tahay, waxay u dhigan tahay ninkan suldaanka uu tegey, kadibna wax qorqorteen wax haddii xoogaha Siciid Cabdilaahi Deni u diray oo hool la doonayo inay gobolada Waqooyi Bari State maamulka halka laga sameeyey oo aan samaysanay nidaamka sharciga maamul goboleedka rasmiga ah bay doonayaan inay curyaamiyaan, waa la ogyahay. Marka suldaan meesha nabad ma ka dhicin, Dhahar iyo Highland iyo Laasqor iyo inuu ciidamada Somaliland ay keenaan ay qabsadaan bay ka seexeen odagan suldaanka ah. Marka arrintaasna dee lacagna waa ku siiyeen, qasbiyin waa ku siinayaan iyo wixii odayaasha watay. Marka dee annagu waxa weye hawsheena waxa weeye dee waxa weeye annagu holgelinaa caleemasaarka markuu dhammaado dee Baran iyo Dhahar iyo Highland soo geli maayeen, waa gobollada Waqooyi Bari State, ilaa madaxweyne ku-xigeen bay ku leeyihiin, ma garata, 38 xildhibaan bay ku leeyihiin iyo sideed wasiira. Marka waxa weeye nidaam iyo sharcigu lorsan kari kala badh halka waa jooga ciidda ka badan. Marka waxa weeye kuwa halka Baran iyo Dhahar joogan, Highland joogana, dee maamulka ka tirsan yihiin way ogyihiin, ma garata, ma garata. Qofkii fariida way ogyihiin maamulka ka tirsan yahay, qofka nacsa ma oga, ma garata. Waxa weeye anigu
Innaga way
anigu waxaan ku leeyahay, anigu waxaan ku soo koobiya, anigu waxaan ku leeyahay Ceere Gaabay waa gobolada Waqooyi Bari State, nin walba ha ogaado. Puntland shaqa ay ku leentahay ma jirto. Somaliland dhulkeeda ku ekaato. Somaliland haddii dhulkeeda leentahayna Ceere Gaabay annaga leh, annagu waa inoo dagaal. Laakiin walaalahayna Puntland waxaan leenahay adeerka waxaa leentiin Garowe iyo Qardho iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo ku ekaada leenahay, wax kale ma leena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way aad baad u mahadsan tahay. Unkada waa yahay saaxiibayaal, shaashadda inoo garaaca. Waa ku siinaya inaad waa ku siinaya, waa kugu celiya.
Hay.
Ha, way niman yow, dhegeysta. Horta qorshahan qorshe siyaasadeed buu ahaa, qorshe Deni iyo Cira ka wada shaqeeyeen buu ahaa, qorsho Nairobi looga soo shaqeeyey buu ahaa, qorsho suldaankan iyo kooxdan la socotay ee Boosaaso la geeyey, shirkii Boosaaso lagu soo lafuguray buu ahaa. Arrinkaasi marka khatar muxuu ku